Taageersanahay, waan ku bogaadinaya, waan uga mahad celinaya, waanan ka codsanaya inay soo caawiyaan hooyooyinka. Iskadaa Soomaaliya walaaladaya ah oo dadkaas walaaladaya Soomaaliya Muslimka ah, walaal gaalka cad ilaa iyo Israa'iilka jooga, haddii uu maanta hooyada dhibaataysan ee 30 sano waxay tabcaysay uu shuf beelay, hadduu soo caawinayo, 100% waan taageersanahay. Ka hadalna male, siyaasadeedna male, kala badbedelna ma laha. Lacagta Soomaaliyana meeshay doontana ha ku kaydsanaato, waxay doontana ha noqoto, ama mid si kaday doonto ha usoo marto, ilaa iyo hooyooyinka, maxaan dhahdaye, cashuurtooda wixiina lagaga caawinayaan aan rabnaa in lagu caawiyo. Shalay tolaba anaka markaan caawinaynay walaalaha Soomaaliya, markaan caawinaynay qadiyadda Somaliland intaanu qaadnay, maanan iibgeyna, caawimaanu meesha geynay. Sidaasi lamida kani maaha mashruucii koowaad ee Engineer Yariisow projectkii ahaaba markii laga qaadanayay muu ahayn isba qadiyadda Somaliland lama siisan oo lama iibsan. Tan maantana ma aha yani sarif lacagoodoo isdhaafaya maaha qadiyadda iyo waxa arrintu bini aadanimo markay taagantahay. Ma maqashay fooli markay timaado guda qarsi dhimay? Waxa weeyaan arrin bini aadanimo. Hooyo dhan baan haysan maanta waxay ku afurto, ilmaan maanta farxaddii ciiddu weligiiba soo farxayay, aabihii caydh noqday oon maanta farxaynin oonu ciidaynin. Sidee dareemaysaa? Intay leeg baa dareenkaagu isbedelaya? Reeraan waxay nolol maalmeedkii dadkani ku noolaayeen, reeraan waxba dab loo shidaba lahaynin, sidii hawshooda loo dardargelin lahaa muhiim tahay. Ilaa haddaan dibudejin loo samayn, oon suuqii dib usoo gelin, oon wax gacanta looga dhibin, oon dadkii aan wixii walaalo qorshe laga yeelanin, muddo intee leeg bay qaadanaysaa? Qofkan maalin walba maadaa salada cunto uga soo ridaya. Marka mashaakilka intaa leegaya lee u baahan isgarab qabsiyo isgarabsiin, siyaasadayna male, ka hadalna male, waana xaalad bini aadantinimo. Saasaan walaalo aan raalli uga ahay 100%. Horena way u dhici jirteen, iyaguna ka qayb qaateen, aynu project ka qaadanay, inakuna aynu caawimo u geynay oo ay qaateen. Midinana qadiyad ma ahin, qadiyadna may qusaynin. Yaan laga siyaasadeen walaal. Haddaad qada haysato, hooyada aan maanta afuradeeda meel ku ogeyn ha gelin, ha gelin. Iliyo iliyo inkaariba way jirtaaye, wallaahi bilaahi tallaahi way ku cawriyeysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, isheedu way kugu dhacaysaa. Hooyadaa waxaa loo soo waday aad cunaqabatayn uga dhigato, cid alle ciddii doontaa ha siisee. Dadkaas masaakiinta ah isgarab istaag maahane wax kale yay naga helin. Arrintan oo kale markay taagan tahayna, isku duubni baa lagaga gudbaa. Waxaa lagaga gudbaa in hal mabda' la yeesho, meel loo wada shaqeeyo. Anuu ballan waxaan idin kaga qaadayaa inaan mabda'a xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo maayirkeena caasimadda iyo xukuumaddeena aynu kula shaqeeyo, intaasina ay iga madhnaato wax carqaladeeya, wax ina kala dila, wax ina kala fogeeya, wax ina siyaasadeeya, wax hakad gelin kara ama caqabad ku noqon kara hooyada caawimadii la gaarsiin lahaa inaan galaba igama xarina, inaan intaasoo dhan isgarab taagabaa iga bilaahiya. Waxa weeyaan walaalaheen Soomaaliyana sidaas si lamida hadday berritooda noqoto, Ilaahay dhibaato ma tuse, eh qofka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya gurmad iyo gacansiin iyo guubaababa ayaan aniguna aan noqonaya aan ahay. Arrintu markay biniaadantinimo timaado, biniaadantinimay taagan tahay. Waxaa jirta dardargelinteeda muhiim weyn bay tahay. Madaxweynaheena Muuse Biixi wuxuu magacaabay guddi heer qarana, waa mahadsan yahay. Codsi baan rabaa inaan soo gudbiyo, idinkana rabaa inaad ila dardargelisaan. Guddoomiyaha guddida in loo dhiibo Cabdikariin Axmed Mooge ayaan madaxweynaha ka codsanayna. Shalay tole rabitaan shacab haddaynu Cabdikariin Axmed Mooge ku saarnay kursiga, rabitaan shacab suuqa Waahen inaan ku dhisnaan doonaya, iskaashi inaynu ku dhisnaan doonaya, cod aan qabiil ahayn haddaynu Cabdikariin ku saarnay, hanti aan qabiil ahayn inaynu Waahen ku dhisnaan doonaya. Wax waynu noqon karnaa aynu wax muujino. Wixii, maxaan dhahdaye, inaga khaldanna inagu caadiya aynu saxano. Waaheenta ugu quruxda badan yani Waaheentii Waaheenta ahayd inuu Cabdikariin Axmed Mooge inuu inoo dhisayaan ku kalsoonay. Ma ahan inaan dhaliilayo, negative ha iga qaadanina, oon dadka kale dhaliilaya leeyahay kuma kalsoonaan karo. Yani maya, guddidiyo cid waliba ixtiraam bay iga mudan yihiin, cidna ma dhaliilayo. War ninkaa meel baynu u dhiibanay, ilaa hadda wuu inoo shaqaynaya, isagaanu tijaabinay. Qof cusuboo kale inaanu tijaabino ma rabno. Waanu soomanay, Ramadaanadaasaa lagu jira. Hooyadaas inay waxay ku afurto sidaan anagu Ilaahay afuro u weydiisanayna, xalaala baanu rabnaa iyana inay hesho. Ummadda Ilaahay ha loo dadaalo. Cabdikariin Axmed Mooge shaqaynu u dirsanay.
Shaqadaynu u dirsanay waxa weeyaan ilaa hadda eed kama haysano, si qurux badan bay noogu shaqaynaya, waanu ku kalsoonay. Marka wixii kale noo dhiiban inaynu sidaa noogaga shaqaynayo, inuu dardar gelinayo oo nolol maalmeedkeediiba qofkani bini aadamka uu u baahan yahay nolol maalmeed waxeedii ugu dhaqsanaya baan aaminsanay. Waxaan aaminsanay inuu wax qurux badan usoo saarayo. Taasaan doonaya markaa in darteed laynoogu dhiibo. Waad aragteen Hargeysa cagaaran oo qurux badan baa qof waliba doonaya. De Hargeysa cagaarani way adagtay inta caqabadahani taagan yihiin. Waa ujeedaan iminka suuqa Waaheen wuxuu Cabdikariin inooga dhisi karaa haddii faraha looga qaado Waaheen ku wada filanba Hargeysa oo intay ka duntay iyo intan kale ee meelahan taaganba ka badan. Hargeysa cagaarantanaynu sugayno, sidaad walaal ku heli kartaa inta keeriyoonaha iyo qofka lugeynaya iyo baabuurka iyo ka tukaanka iyo ka kale iyo booyadiiba ay laamiga isku haystaan? Iska daa Hargeysa cagaarane, taraafiga meelaad ka marti heli maysid. Iska daa Hargeysa qurux badane, naftaadaad u baqaysa, gaadhaa ku hirdiyaya. Waxa weeyaan ilaa iyo tiyaatarka markaad eegto, maxaa istaxan, maxaa keeriyooniyo qof wax dusha ku sida ah, ilaa bal adigu cadaan dhaaf wad ilaa Gargaar, maxaan dhaday, caanaha riyaha eeg, waxaa eegtaa Masjid Calimataan, intan dhexe meel kastood martaba soo maaha ummadiyo laamiga keliya wada toban. Dadkaa dhammaantood inta laga ururiyo, la wada diiwaan geliyo baa Waaheenka uu inoo dhisaa. Dhismahaasi moolkaa weyne wuxuu noqonayaa mool dadkii Waaheen uu ka dumay iyo dadkaa cusub bay naga wada qaada. Laamigeeno inoo firaaqoobana maayirkeena wuxuu inooga dhisayaa jid qurux badan oo Hargeysadeena ku hamiyeyna, meel biyuhu maraan iyo meel dadku mariyo, meel laamiya leh ayuu inooga dhisayaa. Kaasaanu doonayna inaanu ku garab istaagno. Waanan kaa codsanayaa madaxweyne, adna waan kaa codsanayaa daawade, ee inoo gaadhsiiya guddida. Waanu ku wada kalsoonay, waanaanu wana jecele, laakiin noogu dhiiba maamulka Cabdikariin. Dabaq qurux badan oo maanta halkaa laga dhiso oo laba saddex dabaqoo hoosena meesha waad aragteen cidhiidhkeeda, underground parkingna laga dhiso, inta kalena intii maceesh isku maceeshada iibisaba hal dabaq la saaro, maxaa ka qurux badan? Maxaa hal meel baa la isugu imanaya. Somalilandna dhismihii ugu quruxda badnaa, laamigiina safeeyey buu noqonaya. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii aan maalin nasan, waxaan u mahad celinayaa maayarka caasimada, waxaan u mahad celinayaa suxufiyiintii qeybtooda ka qaatay. Walaal, halkii aanu ka maqnayn ininkaa galay baan leeyahay. Mihnadiinii baad si xalaala uga adeegateen oo dadkiina ugu adeegteen ood ugu shaqayseen. Wax qurux badan baad samayseen, nafur baad samayseen, waa soo jeedeen, daal baa ku shaqayseen. Waxaan u mahad celinayaa hablihii quruxda badnaa ee wejiyadooda dambas ku qariyey, ee maxaan dhahday, dadkooda askartooda cuntada u keenayay, ee dabka dhex ordayay, ee caawinayay. Hooyooyinkii baan u mahad celinayaa, ciidankaygaa nasan baan u mahad celinaya, dabdamiska iyo taliyahooda Sawaaxili baan u mahad celinayaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaya oo intuu tegay weliba muujiyey xogogaalnimo oo qof qof inoogu sheegay intii qof ay dhaawacantay, da-doodii waxay ahaayeen, genderkay ahaayeen, everything inoo sheegay. Waxay ahayd xog xogogaalnimo muujinaysa iyo lexejeclanimo iyo inuu hubsaday siday wax u dhaceen bay muujinaysay madaxweynuhu. Wax lagu hambalyeeyay ahayd keliya, yacni meesha iskamuu tegin, wuxuu u kuurgalay wax kasta oo ku dhaawacmay iyo qofkii dhaawacmay iyo wuxuu ahaa iyo halkuu ku sugan yahay, sida loo daweynayay, ilaa da-doodiiyo waxay ahaayeen iyo kii uur lahaa iyo kii 30 jir ahaa buu inoo kala sheegay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa tagtay, waa taagnayd, ilaa iyo xisbiyada mucaaradka ah, xildhibaanada, guddoomiye Ciro, doctoorku aad buu u mahadsan yahay, qeyb weyn buu ka qaatay. Isku duubni aan yani aynu caan ku ahayn oo gobonnimo ahayd baa la wada muujiyay. Tiibaynu ku dhammaystiraynaa Waaheen qurux badanna ku dhisanayna, dadkeenuna kusoo kabanayaan. Tiibaynu u baahannahay inaynaan marnabana siyaasadaynin, marnabana wax kala gelinin. Wixii dhexdeena ahi waa dhexdeena, laakiin maanta waxay maraysaa bini aadanimo. Maanta waxay maraysaa hooyadaasi ha afurto, maanta waxay maraysaa ilmahaasi ha ciido, maanta waxay maraysaa dadkan 30 sano waxay shaqaynayeen hantidoodii baa iyaga gubatay, qalbiga iyaga baa la gubanaya. 30 sano waxay shaqaynayeen bay meel madow ka fadhiyaan. Walaalo, haddiid maanta afuradaada haysato, daa iyada daa walaal, waxay ku afurta ma haysee, la dadaal. Lacag loo keenayana yaan laga siyaasadayn, mid kalena yaan laga carqaladaynin. Walaaladeen Soomaaliyana way mahadsan yihiin, way inoo soo wada tacsiyeeyeen, way inoo wada hadleen. Jigjiga oo daldamisyada inoo keentay oo dabka inala xakamaysayna aad bay u mahadsan tahay. Cid kasta oo ay inagala qayb qaadanaysana waanu mahad celinaynaa. Shacabka reer Somaliland isku duubni badan bay muujiyeen, tii unaynu halkii ka wadno. Had iyo jeer waxaynu yaro leenahay caadifad ah, wuxuu intay cusub yihiin baynu yaro kacnaa, hadhow talo waynu ilownaa. Arrintaa aynu dabagalno. Arrintaasi yani waa arrin noloshii dalkeenna oo dhan saameynaysa. Anigu ballan waxaan idinka qaadayaa ka Bishaara ahaan, Waxa weeyaan inaan intaas sidaan idin idhi aan idinkula shaqayn doono sida ugu quruxda badan ee ugu daacadsan ee qof bini aadan ah wadankiisii uu ugu shaqeeyo, inaan idinka ilaalin doono erey kastoo xanafle, inaan idinka ilaalin doono wax kastoo idinkala fogeyn doono, inaan idinka ilaalin doono wax kastoo gurmadka hooyada loo wada caqabad ku noqonaya. Waan qalbigan ka gubanayaa, niyadan ka ooyayaa, hooyadaasaan la dareenahay, dadkaygii baan la damqanayaa, magaaladeydii oo madoobaatay baan arkay, taasaa gubaysa. Waxaan rajaynayaa inagoo soo kabana inaan arko. Waxaan rajaynayaa inagoo mar kale qurux badan inaan arko. Marka ballan iyo axd baan waxaan inay kaga qaadayaa inaan garabkiina ahay, dowladeeda la shaqaynayo, xukuumadeeda la shaqaynayo, maayarkayga la shaqaynayo, cid kastoo u gurmanaysa hooyadaana la shaqaynayo. Isku dubni baynu kaga gudbi karnaa. Astaqfirullah. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisaan ku samirnay, ku samirnay, qadarka aan ku samirnayna insha Allahu tacaala kuma qadayno, kuma qadayno ilaa iyo maalinkii dhibaatadaasi nagu dhacayna. Habeen walba hooyooyinka waan u duceeyaa. Imise caruurahoo shalay tole farxi jiray baan maanta meel alyaale meelay inay ciidi doonaan iyo in kale aan kala garanaynin. Walaal, markaa dhammaantiin waan idin salaamaya. Intaa ka badan ma garanaya waxaan ku hadla, mana sii hadli karo. Saxaafadii waan u mahad celinayaa qeybta weyn ka qaadatay ee maca ummadda u sheegay in dabkii la xakameyn kari waayey dartood laynoogu soo gurmaday. Mihnadiinii si xalaalo qurux badan oo sharfan baad uga adeegateen oo dadkiina ugu adeegteen. Asalaamu calaykum.
Hiliblaha ee sariibada Waaheen ku jiray ee maanta maqaadiirtu ku timi, hantidayadii intaasay ahayd, intiina way gubatay. Maxay hatay, qof waliba 10 caruur uu haystaa. Hal miis baanu ku lahayn, afar qof ayaanu miiskaa ku galnaa oo walaala ah, kiina wuu gubtay. Maxay hatay, waxna noogama horeeya, wax noogama hooyo iyo aabatoona ma lihin. Waxaan anigu dhalay 11, hablaha iyaguna mid waliba sagaal bay haysataa. Miiskaa keliyaanu lahayn, miiskaa keliyaanu lahayn. Hooyo iyo aabba iyo adeer iyo in adeer, wax cid gacan Alla mooye gacan kale oo naga sarraysaa ma jirto aan Allaha ahay.
Wuu
gubtay. Haa, waa qaybta koona oo way duntayba. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladayada sharafta leh, maayirka caasimadda, madaxweynaha dalka, in anagu
Hooyo, waxaa tahay dadkii saribadda, bal miisaskiinii ka warama.
Annaka wax nool maanta noo nool ma hayno. Ka labaad, islaan waliba waxay haysay 16 qof, 12 qof, waxay dhashiye waxay ayay u tahayba. Malcaamadahay dhirtaan, iskuulladay dhirtaan. Raashinkii wuu nagu kacay, raashimo ma karsanno, qamadaanu cunnaa. Qamadidiina waxay ganaankii haruurahaa 18,000 oo shilin. Neefkaanu qalayna waa taa maqaadiirtu ku dhacday. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan weydiisanaynaa xeradayada in si degdega nooloogu sameeyo.
Imse carradu ku biilinaysay?
Maanidu anuu 17 maan ku dhalay xeradan oo ilaahaygoodii sideed baa ka nool maanta, toddobana way dhimatay. Soo maad fahmin? Neefkaa aliya mididaasumaan ku qalaayin, camalkana maan hayn, dadkaygina camal ma hayaa, anaaba la ilaashanayay oo wax siinaayey. Markaa madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa sharafta leh si dhaqsa oo degdega in xerada nooloogu dhiso.
Iminka saribadda imse miisbaad ku lahay?
Miis bakhtiyaar nasiibaan ku helay oon dhistay, istaa u qabso aan ku dhistay.
Markaa miiska imika wuu wada gubtay?
Jeex baa dumay, jeex baa dumay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hooyo, waxaa tahay dadkii saribadda, bal miisaskiinii ka warama.
Annaka wax nool maanta noo nool ma hayno.
Ka labaad, islaan waliba waxay haysay 16 qof, 12 qof, waxay dhashiye waxay ayay u tahayba. Malcaamadahay dhirtaa, iskuulladay dhirtaa. Raashinkii wuu nagu kacay. Raashimo ma karsanno, qamadaanu cunnaa. Qamadidiina waxay ganaankii haruurahaa 18,000 oo shilin. Neefkaanu qalayna waa taa maqaadiirtu ku dhacday. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan weydiisanaynaa xeradayada in si degdega nooloogu sameeyo.
Imse carrooda ku biilinaysay?
Maanudu anuu 17 maan ku dhalay xeradan oo ilaahaygoodii sideed baa ka nool maanta, toddobana way dhimatay. Soo maad fahmin? Neefkaa aliya mididaasumaan ku qalaayay, camalkana maan hayn, dadkaydina camal ma hayaa. Anaaba la ilaashanayay oo wax siinaayey. Markaa madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa sharafta leh si dhaqsa oo degdega in xerada nooloogu dhiso.
Iminka saribada imse miis baad ku lahay?
Miis.
Miis baad ku lahay.
Bakhtiyaar nasiibaan ku helay oon dhistay. Istaa u qabso aan ku dhistay.
Markaa miiska imika wuu wada gubtay?
Jeex baa dumay, jeex baa dumay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hooyo, waxaa tahay dadkii saribadda, bal miisaskiinii ka warama.
Annaka wax nool maanta noo nool ma hayno. Ka labaad, islaan waliba waxay haysay 16 qof, 12 qof, waxay dhashiye waxay ayay u tahayba. Malcaamadahay dhirtaa, iskuulladay dhirtaa. Raashinkii wuu nagu kacay. Raashimo ma karsanno, qamadaanu cunnaa. Qamadidiina waxay ganaankii haruurahaa 18,000 oo shilin. Neefkaanu qalayna waa taa maqaadiirtu ku dhacday. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan weydiisanaynaa xeradayada in si degdega nooloogu sameeyo.
Imse carrooda ku biilinaysay?
Maanudu anuu 17 maan ku dhalay xeradan oo ilaahaygoodii sideed baa ka nool maanta, toddobana way dhimatay. Soo maad fahmin? Neefkaa aliya mididaasumaan ku qalaayay, camalkana maan hayn, dadkaydina camal ma hayaa. Anaaba la ilaashanayay oo wax siinaayey. Markaa madaxweynaha waxaan weydiisanaynaa sharafta leh si dhaqsa oo degdega in xerada nooloogu dhiso.
Iminka saribada imse miis baad ku lahay?
Miis.
Miis baad ku lahay.
Bakhtiyaar nasiibaan ku helay oon dhistay. Istaa u qabso aan ku dhistay.